Dibile Calasow aatase Daahir Calasow la baxay. Magaca markaan kuugu yeeray, waxaan u malaynayaa inaad isdareemayso xilligii la oran jiray iyo meeshii lagaaga dhawaaqi jiray. Waa xilligaad Yaaqshiid joogtay oo Dibile lagu oran jiray. Sababta lagugu magac darana a ahayd gaadhiga qaada qashinka iyo balka xoolaha la siisto. Yaaqshidna waxaad u joogtay wuxuu ahaa inaad islaamaha daafka ka furato, toorey wadato, tuugaad ahayd. Fariintaa waxaa soo gudbiya kuwo ehel iyo qaraabo kuugu ah oo ficiladaada iyo fikirkaaga liita ogaashii ka damqaday. Sheegtay oo tilmaantay inaad gabdho Libiya lacag ku bixisa Mareexaan, kolkay Biljamka yimaadeenna ay kugu jisaareen. Markhaati uma haysato, hase ahaatee mid macno iyo markhaati leanaa kaaga sheekaynaye, dhagahaaga daloola hayarsi. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camalka mid kastoo muraadlehna Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyoodana jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana uu samir yamaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Aabahay dhasha ha barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabad iyo Soomaali weyn oo midaysan Allah weyn waa weydiisanaya. Fariintayda maanta waxay ku socotaa saddex nin: Daahir Calasow, Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub. Haddaba aan ku horreeya Daahir Calasow oo tilmaamay gabdho Soomaaliyeed oo uu wax u qabtay inuu qabiil ku eeday, walow uusan caddeyn u haysanoo hadalkaasuu yahay ficil uu samaystay iyo miduu bulshada shar iyo shaydaan ugu abuuray. Wuxuu tilmaamay gabdho Daarooda oo Mareexaana oo Liibiya jooga inuu soo caawiyey iyagoo magafo u xidhay, dabeetna ay jisaar iyo caasi ku noqdeen kolkii ay Biljam yimaadeen, maadaama uu noqday mid Farmaajo dhaliishiisa sheega. Taasaan wax ka ifinayaa naftiisa oo u sheegaya ee ayar hay dhegeysta. Waxaa tilmaantay gabdhaha adoo canjarafaynaya caqligooda inuu sidaa noqday. Haddaba dhaqanka gobeed iyo wax dhagahaaga anfacaya anaa kaaga warramaya iyo taariikh caddayn u baahane dhagahaagaysi. Nabadoonkaaga, Ilaahay ha u naxariiste, Axmed Diiriye, gabadhiisa Istaahil oo 100 nin ma garanaysaa la garasho iyo garaada kana qiimo badan, adigana waxa weeye intay doonto kaa darajo iyo damiir wacan, markhaati beenaalihiisuu fogeeyaaye aniga iyo markhaatiya. Cabdiraxmaan Barrow, nin Abgaal oo Hawiyaa oo Wacaysla oo Borlinga Sweden ku nool ayaa ii markhaatiya. Shukri gabar la yidhaahdo oo Hollantaa ku nooshahay ku nool ayaa ii markhaatiya. Nin la yidhaahdo Salaad oo qof kasta oo Griiga soo mara uu garanayo oo gangs ahaa oo naaneys ahaan la odhan jiray Salaad Cali Jeelle ayaa ii markhaatiya. Dhegeyso waliya. Inta aanan doonta soo raacin, annagoo joogna halkii doonta lagu sugaayey, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray gabar walaalnimo iyo dee magaranaysaay ay naga dhexayso iyo wax dareenoo saas uusan jirin inuu damaco nin kaleeto oo reer Puntland. Dabeet damaciisii wuxuu shaydaanku ka tusay inuu aniga igu diro. Dabeeto gabadhii cay iyo canjarafo ayay igu bilowday anagoo doontii sugayna. Dan kama gelin, isagii baan caayayo maagay. Dabeeto waxaa dhacday isagii wuu aamusay, midaan aragti iyo khalad toonna samayn buu iska dhigay. Cali Suudani baa la yidhahdaa, Sweden Gothenburg buu ku nooliyey. Ilahay wuxuu qadaray marka gabadhii canjarafaynayso ee caayaysa in gabadh Hodan la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariista, oo dhimatay oo badda ku dhiman doonta, oo Ilaahay garashiiyo garaasiiyo Cabdiraxmaan Barrow in adeertiisa inay gabadhii u hanjabto tirahdan ayaa edab yeelo, bilaa dhaqan baa tahay iyo waxaan garashiyo garaad toona lahayn, wiilku waxba kuma odhanay, edab ka yeelo, ka aamus iska daa baan ku hodanay afkeeda iyada Ilaha ku hadashay. Doontii baan soo raacnay. Doontii haddii aan soo raacnay, anugu waxaan fadhiyaa meeshaa matoorka u dhow, luguhuna waxa weeye biyaha ii taabanaya. Doontii waxay ka jeexantay meeshaa, ma garanaysaa, matoorka u dhow, biyihiina way bateen. Doontaasaad aragtay oo idil 20-ka qof ku dhawaad ay saaran yihiin, laba tuyuud baa saaran. Raggii Soomaaliyeed ee meesha joogay ayaa waxaan ku yidhi: "Waryahay, doontu way jeexantay, sida tan hadday kusii socotona halaag baa inoo sugnaaday." Doontu xawaarihii iyo xawligii ay ku socotay intii la qaboojinayay qaraxiiba sii batay, meeshiina oo sii ballaarato. Anigu raggu waa guruub, waxaanu isku guruubnay nin la yidhahdo Maxamed Cali oo Isaaq ah, my best friend wey, Sweden magaalo la yidhaahdo Umeå buu ku noolyahay. Ninkaa la yidhahdo Cabdiraxmaan Barrow oo isaguna nin Hawiye ah, nin la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Salaad oo nin Hawiye ah, nin la yidhaahdo Faaruuq oo nin Daarooda.
Iyo nin la yidhaahdo, Ilaahay kuuma darnaade, Cabdiraxmaan oo ma garanaysaaye reer Laascaano, nin Daarooda. Intayadaas guri baanu ka wada nimiyo, group baanu. Waxaa kaleeto isaguna ku jira ninka kaleeto gabadha igu dilayey. Group ahaan ha noo ahaado, laakiin caloolxumaan u hayaa markaa isaga. Hase haatee waxaan isleeyahay, waxbaan xeerinaya, waxaan isleeyahay, war waxa ka naanaabkaa hala ficishan, bad baad maraysaan. Ilaahay wuxuu qadaray raggaygii inaan la hadlo, yidhahdo: "Waryaada, doonta xaaladeedu ma fiicna, laba tube bes baana saaran, tube-kiina group ha qabsado." Group waxa weeye tube kana qaar ha ogaadeen. Ninkii baa loo sheegay. Ninkii doontii haddii uu qaboojiyey, durbadiiba wuxuu wacay markab Turkiya. Wuxuu yidhi: "War halkaasaan waxaan ku arkaa dad Soomaaliya oo waxa weeye dooni ku dhibaataysan, ee wixii karan iyo caawinaad lala soo gaari karaa lala soo gaaro." Isagoo ma garanaysaa jandarmo qolo la yidhahdo ama militariga wacya. Isagu marka wuxuu iska dhigayaa nin caawinaad uu noogu wacayay si aan hadhowdii xabsi loo gelin ama aan maxkamad u qaban, oo uu yidhaahdo: "Iyagaan caawinaya aniga ruuxayga accidentiga iyagaaba ii sababa, iyagaana iswaday." Haddaba intii Soomaalidii doonta saarneed ay buuqaysay oo qolna hore aadaysay, qolna gadaal aadaysay, biyihiina ay soo bateen, ayaan tube-kii qabtay geeskayga oo laa meel dheer baan ku tuuray oo aan isleeyahay cabaar bay jirtaa, cadceeddu markaasay soo baxaysaa. Doontii gebigeedu way isrogtay, sababtoo ah meeshii biyuhu u badnaayeen ayay dadku u soo bateen. Haddii ay isrogtay, dhankii tube-ku iga xigay baan aaday. Ilaahay wuxuu qadaray marka, maadaamaan anigu fadhiyey meesha matoorka u dhow, doontuna ay sidaa isu rogtay, dadkii hore fadhiyey waxaa ka mid ahaa gabadhii i caayaysa. Gabadha dhiman doonto Hodan, Allaha u naxariisteena, dhexday fadhiday. Gabadhii i caayaysay doontii saasay usoo fadhiisay, waxayna ku dhacday tube-ka iyo aniga agtayadii. Waan arkay, qabaan isiri, surkay u dhegtay, baddaan la galay. Kolkaan badda la galay baan biyihii taabsiiyey, kor intaan usoo dhuftay waxaan ku idhahay: "Qabsan," sababtoo haddii ay qabsato aniga iyadu waxaan daqiiqada ahayn baan waxa weeye nafta haysanaynaa. Hay qabsana, waxaan ku yidhi daa. Tartiib baan u qaaday, tube-kii baan geeyey. Hadalkii ugu horreeyaan ku dhawaaqay wuxuu ahaa: "Hodan meeday? Hodan meeday?" Ma aha saaxiibaday, ma aha Cabdiraxmaan Barrow, ma aha Maxamed Cali, ma aha Faaruuq, ma aha kulligood. Hodan meeday? Hodan waxay ahayd walaashay aan jeclahay oo canjeelada ii samaysa. Dareenkaan uga fikerayaana wuxuu ahaa dareen walaashay. Ma aha inay Hawiye tay, ma aha inaan Daarooday, waa inay walaashay tay, waa inay ii damqanaysay, waa inaan wax wada cunaynay. De ahaan waxaanu ahayn labada markaa ugu yar meesha, si gaaraan isu walaashanaynin. Hodan meeday? Cabdiraxmaan Barrow, Hodan ma haysaa? Maxamed Cali, Hodan ma haysaa? Maya. Nafsii nafsii bay wada taagan yihiin. Cadhada iyo ciilkaan dareemay, indhahayga ilmaa soo buuxisay. Cadhada iyo ciilkaan dareemay, indhahayga ilma soo buuxisay. Ilaahay wuxuu qadaray marka wax badan iyadan ka soo wareegay inuu markab Turkiya noo yimaado. Hodan waxay gashay marooxaddii markabkii Turkiga ahaa. Dadkii baa lasoo daabulay. Last person baan ahaa, qofkii ugu dambeeyey oo markabka la soo geliyey. Still waxaan dhowrayay oo sugayey meydkii Hodan. Ragga aan tilmaamayo asxaabtaya markabka korkiisay wada fadhiyaan. Markii aniga markabka la isoo saaray, birtaan saa u taagnaa. Weli waxaan sugayay markabka marka la soo gelinayo Hodan meydkeeda. Hodan meydkeeda waxa laga soo saaray maruuxaddii markabka, sababtoo maruuxadda markabka biyihiisa way jiidatay. Waan ciishooday, waan na ooyey. Maxamed Cali wuxuu yidhi: "Way dhimatay, maxaad la ooyeysaa? Ilaahay ilahabaa qaatay, sabr." Waxaan ku yidhi: "Ma ciishoodeen 10 nin oo ina ka mid ah haddii ay dhiman lahaayeen. Gabadhan sidaa ugu damqanayo waa ila qarana, maaha ila qabiil." Ilaahay wuxuu qadaray markabkii haddiinu kasoo degnay, gabadha ayaa ugu ehel dhow baa la yidhi. Cabdiraxmaan Barrow baa ugu ehel dhowaa. Hase ahaatee, maadaama anigu aan luuqadda ku roonaa, waxaa lama horaan noqotay inaan raaco. Aniga iyo Cabdiraxmaan Barrow ayaa is soo raacnay, si gaaraana loo kaxeeyey iyo gabadhii meydkeedii. Gabadhii meydkeedii haddiina lala geeyey.
Iyo magaranaysaa isbitaalkii, intii kaletana gees baa loo kaxeeyey. Gabadhii in la aasi karo iyo ayuu Cabdiraxmaan saxiixay. Dahabkii iyo wixii lacag wadatay baa laga soo saaray. Cabdiraxmaan muraara dilaac buu ahaa, wuuna qaraacsanaa. Aniga ayaa lacagteedii iyo dahabkeedii soo qaaday, bac baan ku duubay, buumahayga hoostiisaan geliyey, lacagteedii baana ku daray iyo boorsadeedii. Hadhowna markaan xabsiga ka soo baxay, lacagtii gabadha iyo dahabkeedii Cabdiraxmaan Barrow ayaan farta ka saaray. Guruubkii kalean u nimid, waxaan ku yidhi, "Waryaale, balwarrama, seetii?" Waxay dhaheen, "Khayre, lacagtii aad haysateen askarta ma u dhiibteen?" Mayaana ku nidhi. Markaase waxay dhaheen, "Annagu iyagaan u dhiibnay." Khalad baad ugu dhiibteen baan ku yidhi. Marka lacag yaroo wax kastaa dhacee jidmara ayaan soo qaatay, gabadhan oo ay wadatay, Cabdiraxmaan Barrena oo watay. Anaa isku wada saddexdayadii lacagood. Waxaan ku yidhi, "Nimana kanaad lacagta u dhiibteen, tahriib baa tihiin oo inayna siinayaan yaa xaqiiqaha og?" May, wayna siinayaan. Waxaan ku yidhi, "Nimayo, idinka idinta askartii baa noo yimi anigii Cabdiraxmaan, wax lacaga ma wadateen?" Waar waxma wadan baan ku nidhi. Waana la soo kaxayey, xabsi baa nala keenay. Xabsiga inta aadan gelin guuxiisa marka aad maqasho, kuleyl baa ku dareemaya naftaada. 700 oo qof waxaan ku qiyaasay baa ku jira. Raggii meesha joogay markaa tashuush baa ku kala jiray oo laba gruub baan ahayn, intaa aan tilmaamay aan guri ka soo wada baxno iyo gruub kaleeto oo Soomaali nooc walba isugu jirta. Waxaan ku waryaal Axmed ii sheegaa, si baynu u kala dhantaalanay xabsiga kan aan guuxiisa maqlayan. Haddaan sidaa ku galno innagoo afka isu taagaynaa, wallaahi bilaahi talaa qaab dumar waxa weeye innagoo laynoo qabsaday baynu ka imaanaynaa oo layna haweenaystay. Kowdhaa tanuna hayna ku dhex badbaado, innaguna aan badbaadne, aanu isku tiirsanaano. Xabsigii baanu soo galnay. Meel aanu seexanno iyo meel aanu maciin badna ma leh. Meeshii ugu horreyso aanu seexanay waxay iridda horteeda. Xabsiga aad aragtay 700 oo qof baa ku jira. 700 oo qof laba suuli baa loo dhexeeya. Hablaha iyo haweenku aan ku qiyaasay 150 suuli bay leeyihin. Raggu aan ku qiyaasay 650-na hal suuli bay leeyihin oo saf u galaa. Xabsiga waxaa laga cunaa roodhi qalalan oo la qobo oo si dayaco oo daryeel xumaa laysu siiyo, xilligii la doonana laysu diido. Waa inaad tahay nin lacag haysta oo intaad xabsigaa ku jirto lacagtaada aad wax ku iibsata. Ragga aan la soconno oo aan wada soconno lacagtii badankood waa laga soo wada qaaday. Aniga iyo Cabdiraxmaan lacagta aanu wadno dadka nala socdo oo idil wax kuma siin karayno, dadka nala socdo oo idil wax kuma siin karayno. Hase ahaatee waxa aanu hayno inaanu dhaqaalayno oo dheef ka wada dhiganna waa waxaanu horay. Waxaanu qorshaysanay maalintii gelinka hore inaanu laba xaboo kookoola gadno, gelinka dambena laba xaboo kookoola ah, dabeeto aanu roodhi ku nuugno. Gabadhana waxa weeye saddex meeloodoo meel aanu siino. Xaaladda markaan 2 maalmood ku jirnay ayaa Ilaahay wuxuu qadaray aniga iyo ninka la yidhaahdo Salaad oo Hawiye oo Abgaal iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cali oo isaguna nin Isaaqa. Waxaan ahay niman aada u kaftama oo bulshada dhex gala. Dibadii waxaanu dhex galnay hablihii iyo magaranaysaa raggii. Gabadha Istaahil Axmed Diiriye dhahaan, gabadha aan tilmaamayo, ayaa si fiican noo soo dhaweysay oo dadnimo iyo damiir leh, ka damqatay xaaladii iyo mafaaji'adii badda nagu soo qabsatay. Kolkaase waxay noo noqotay walaal weyn oo waxa weeye garabna siiya. Ciilkii iyo cadhadii iyo tacsidii aanu tabanaynana dareen nagaga baabi'isa. Annagoo meeshii joogna oo xaaladdii ay jirto ayaa mid naga mid a annaga oo Cabdiraxmaan la odhan jiray, reer Laas magaranaysa Laascaano ah, suuliga saf u galay, ilan suuliga saf baa loo galaa. Dabadeeto safkii ayaa Carabi ku xoogtay, dabadeetona waa la soo dilay. Aniga iyo Salaad iyo Maxamed Cali oo hablaha la fadhinuu noo yimi isagoo shaatii ka jexjeexayay. Hadalkama aanan sugin, saddexdayadii waan raacnay, Carabtii baan la aadnay, kuwii ishaartay baan ula tagnay, dagaal baan ku boobnay. Kolka aanu Soomaali meesha nahay 75 baan nahay, Carabtuna 300 ku dhowaad wey, Suudaanida xoogaa 50-na iyo Eritriyaanka oo 50 ku dhow. Waxaa dhaca waxaay afartayadii in dharkii ina laga saaro, shaatiyaashii la jeexjeexo oo mid kasta meel la baranayo.
Iyadoo xaaladdii sidaas uga cagaran tahay, Soomaalidii kaleetole ayna daawanayso, ay aamusantay, ayaa Istaahil Axmed Diiriye caag tumatay oo tiri: "Tollaaye, xiniima leedin, rag ma tiidin." Raggii waa la cileeyoo la duleeyey. Raggii Soomaaliyeed oo kalaa kacay, Suudaanidii baa kacday, dagaalkii baanu galnay, Carabtii baanu degkan degkaa ka dhignay, waxaan dharkoodii boobnay iyo waxaan balliqaysanay noqday, bustayaashii ka qaadno oo boosaskoodii degno. Gabdhaha ayagu kartoomay ku seexan jireen, markaasi waxay bilaabeen inay go' ku seexdaan. Waxaan uga gol leeyahay oo nuxurka hadalku weeye, gabadhay caayis oo aan la dabaalanayay gabar Hawiye baa ahayd oo Xawaadle ah. Gabadha geeriyoonaysay aan ka ooyay waxay ahayd gabar Hawiyaah waabgaala. Gabadha ii hiilinaysay oo walaashay ahayd oo ilaa maanta aan xiriirsho oo Finland ku nool waa gabar Habargidira. Qabiil iima laha aniga, gabar Soomaaliyeed qabiil iilama laha. Dulli dulli ahaaday oo neef oo daciifaana gabar qabiil ku tiriya sida adiga oo kale. Hase ahaatee gabari waa ugxan, waa warshad dadku ay u wada dhexayso, waxa weeye shisheeye isu keenta, dadkana gacal ka dhigta. Taas waa taa. Adiga kan daciifka ah ee marka aragti gabdheed iyo midaad wax tartay ku faanaya oo gabar baan wax taray, markhaatigeeda keen. Intaa aanu tilmaamnaa noo markhaati ah, intaa aanu tilmaamnay baa noo markhaati ah, markhaatigeeda keen. Markaasaan waxaan leeyahay waajib isaaran ba nin kasta oo damiir leh oo Soomaaliyana waajib saaran ba. Gabar Soomaaliyeed qabiil male. Ninka Hawiye oo damiir kale, gabadha Daarood waa walaashi. Ninka Daarood oo damiirka lehna gabadha Hawiye waa walaashi. Adiguse damiir malid. Taasaan kaa odhanaya. Waa tan kale, waxaad sheegtay Sharmo inaad weli usii hanjabayso, usii goodinayso. Nimada kale way kaa baqayaan baan malaynaya, malaa sharcigii wanaabasa weli helin, mise iyagoo qaawan baad fara ka haysaa, waa lagu xidhayaa. Meeshaad joogtaana waa Yurub. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa cunsuriyad iyo ficilo xunxun sameeyey. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Twitterkiisii baa la xiray, oohinna baa lagaga keenay. Adigu miskiino adoo qol ku xidhan inaad halkaa ka soo cuculayso aad istiraado waa ku badbaadaysaa, caqliga ku siiye waa caqliga. Gabdhaha 700 u diray, ninka gobta ahee wax tiraamo tilmaamay, maad afka iyo ilkaha ku xidhata waxaad dirtay dumar baan siiye leeda. Dadka kanaad sheeganaysana magaca unbaad ka sheeganaysaa ee maamuuskoodii ma lihid. Dhallinyarada Soomaaliyeed aad ciil is leeday ee aad ciilka badaysona adaa cidi kaa qaadan mayso. Anigu waktigaa dhallinyaraan ah aan tilmaamayo, labada nin aan isku haleynayay oo garabkayga ahaa oo aan dhexdooda seexanayay, oo markii aan arko inay geesahayga hordaan aan dareemay inay baalasheeda yihiin, nina ninka Hawiyuu ahaayo Salaad baa la yidhaha, nina ninka Isaaq buu ahaayo Maxamed Cali baa la yidhaha. Waxay tuseen dadnimada iyo walaalnimadu inaysan qabiil ahayn ay qarantay. That is the reason aan maanta qabiil kasta oo Soomaaliyeed u ogahay inuu leeyahay mid magaranaysaa qadarin iyo qiimo leh, aan ugu dhiiran inaan caayo, sababtoo waa la soo dhaqmay oo la soo cayshay oo soo bartay. Hoygayga iyo guriga hooyadayna waa laygu baray nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Adigu waxaad dhuusa moodaysaa saxare iyo xaar kugu noqonay. Shalay toole Yariiso, Ilaahay ha u naxariistee, maxkamadiisii kugu socotay haddaad ka badbaadday, midaan ka badbaadayn baa hubaal kugu dambaysa. Ma aha xawaaladii aad oryoonaysa iyo maaha xaruntii kaleete aad oryoonaysa ee magaranaysaa korontada, maaha meel sharci leh. Ficilo aad ku samaysay baa lagugu haystaa. Waxa kanaad samaysay iyo hagga aad tilmaamayso sharciyan baa lagugu xidhayaa iyo dhawaqeedaad maqlaysaa. Inkastoo aqoon leh way kugu soo maqan tahay, waxa weeye caqligeeda yeelo. Fideoyada tanaad cunuga ciwaankiisa ku gelayso oo waa dhex galay leedahay, waxaasoo idin xag aan le aba, waxaasoo idin baa lagugu haystaa. Nimanka kan aad u hanjabayso aad leedahay kuwiina ka soo dhex hadlaya waa kuwa caddaymo. Waa dhuusa moodaysaa naxaar kugu noqonaya. Ragna isma aydan arag. Haddii aad rag is arki lahaydeen wax badan baad ka xishoolay. Annagu markaade midkaan kuu tilmaamaya waxay Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana Maxamed wa ana Quraysh." Diinta wuxuu ka bilaabay hoygiisa. Xamsana ficil buu u islaamay.
Anigu Sharmo dulmiga aad ku hayso waa midoo mid Soomaaliyeed baan u diidaya oo lama horaan oo dhan loo dhaafay aysan jirin, sababtoo ah kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa xaaladaasu ay noqonaysaa mid u sahlanaato ciilkaaga badaya. Waa tan kale, waa nin adeerkay aniga sida aan ilma adeerada dulmiga ugu diiday inay dad u geystaan baan isagana u diidayaa inaad u dulmido oo aanan uga qaadanayn dulmigaaga. Waa tan kale, Sharma Boy waxaad ku dhaliishay inuu Farmaajo ammaanay oo dhibtaasoo dhan aad u marisay. Liil baliil ba hortiis ammaanay Farmaaje, hayb ahaana aad isku beel tihiin, maxaad u ishaaray wey? Mise il baqdaad leedahay oo il xishoota maliidaan? Waan ku ogahay, dadkaana ku ogey, oo waxaad leedahay nimankaas Saleebaan ka badbaadi mayso. Haddaba kan ruuxiisu kuwa ku cabsi geliyuu leeyahy. Adigu nin baqa oo aan garasho lahayn baa tahay. Tan kale, ninka la yidhaahdo Shiine iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayub Shiilo, markaad Farmaajo la hadlayso geesisanid ah oo xiniyo weynid ah oo dadnimo badanid ah oo karti badanid ah oo afkaagu doobin oga. Ninka la yidhaahdo Ayubow, markaad la hadlayso ninka la yidhaahdo Axmedoobe iyo Deni, xiniyo weynida, xumbada afkaaga ka soo baxaysa waan yaaba. Nina kanaad istaqaaniin aad isfikir og tihiin, markuu waxa weeye xumaanto iyo wax damiirku diido aad u sameeyana fulaysanidina. Warraggaaba dhaliishooda waad sheegtaane, ninka ka dhaliishiisa maxaad u sheegi weydeen? Maxaa idin helaya haddaad khaladkiisa tilmaantaan? Miyaa naftiidu ka go'aysaa? Waa tan kale, war saaxiibtinimada waxbaa lagu xeeriyaa. Qofku hadduu saaxiibkaayi wuxuunbuu kugu xeeriyaa. Ninka kanaan idin xeerinayn oo naftiina xeerinayn oo hadalkiina xeerinayn oo garaadkiina xeerinayn, maxaad xabiibka ugu aragtaa? Muxuu ku xaarayaa? Muxuu idin yeelayaa? Leeyaati masaakiin baasi, aryullaahi albacaac walow kaana maraan baati fuleeyaa. Dagaalsu tuug baad ahay markaad Muqdisho joogta habraha furta, haddana tuug miidiyaha fadhiyaad. War iyo waxaad ka naxdaa way kuu dambeeyaa. Horena kuugu sheegay, haatanna kuugu sheegay, rag isma aydan arag, hase ahaatee way is arkaysaa. Anigu bisad baa tahay, horena waa kuu iri, haddana waa ku leeyahy. Indhahaygaad ka akhrisanaysaa waxaanay indhahayga iyagaa fariin kuugu filan. Habadhashii dhallaanka iyo dumarka oo booxooftay meelaan rabay roobma igu helay. Adigana waxaad geysatay hawsheeda iyo waxaad mudan tahay ha sugi waayeen. Meeshaad joogtaa waa Yurub, sharcigaad haysataa waa Western, maxkamadeeduna waa midaan dhinac loo dhaafi karin. Yaa ayuha albahluul, intaan barnaamij kaloo kale aad igu kulmayno, warsan iyo war khayr iyo wanaag.